War shaqadaa wakaaladdu hayso wax kastoo carqaladaynaya inay cid waliba ka dheeraato oo dawladdu ka dheeraato.
Maareeyuhuna wuxuu ballan qaaday xaafadiba xaafaday ka horraysa ee hawsha ay ka hor bixiso in shaqada loo bilaabi doono oo loo dhammayn doono. Laakiin annaga xaafadda 100 jiraanu nahay, xaafaddii horraysay lacagta u hor bixisaanu nahay, baaqigii u dambeeyeyna waanu keennay. Iminkana wax lacagoo annaga nagu hadhsanay haba yaraatee ma jiro. Maareeyuhuna wuxuu ballan qaaday xaafadiba xaafaday ka horraysa ee hawsha ay ka hor bixiso in shaqada loo bilaabi doono oo loo dhammayn doono. Iminkana waxaan maqlaya Hodan Hilis iyo in Baashi baa xaggaa u wareegtay. Maareeye, waxaanu ku leenahay lacagtiina waanu bixinay dhammaanteed, xaafaddii ugu horraysay ee bixisana waanu ahayn. Iminkana waxaanu doonaynaa xaafadda u horraysa ee biyaha loo gelinaya inay noqoto xaafaddaa 100 Jire.
Waxaa jira xaafado dhan oo maabka, xaafad maabka ku jira, laakiin aan beebkii la marin, laakiin layn ahaan beebka ayaanu qorshe ahaan ugu jirin, laakiin xaafadahaas lacagihii way wada bixiyeen. Xaafadahaas lacagihii way wada bixiyeen sakadaas, markaa lamana qodin. Marka taasoo kale maxaa ka arrin yaalla lacagihii, laakiin waddadii baa la qolin? Marka inamadii injineerada markaan weydiinin waxay yidhahdeen maab ahaan buuna ku jirin, laakiin haddana sakadaa liidkaa dhan xaafadahaas lacagihii way bixiyeen. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa jira xaafado iyo kala yaro sarreeya elevationka, aan dusha sarena aanu beebka kaga iman, laakiin xagga hoose uu ka maraya eeriyadii guud ee maabka si guudna uga jira. Xaafadahaasi dalcaad ahaan biyihii waxay leeyihiin suu nagu soo yar gaadhaya way adag tahay. Taasoo kalena bal sidii loo yaro qancin lahaa ayaa taasina muhiima. Qodob saddexaad oo tala bixina ayaan ku yaro dari lahaa oo soo jeedina. Nimanka guddoomiyaha xaafadeedu Cabdiqani waxyaabuhu iska xil saaray waxaa ka mid ah in dadka danyartaa oo dhan aan inta qof xaafad xaafad loogu tago, kadibna lasoo wada diwaan geliyo, aan qofna laga tegin. Marka xaafad kasta waxaa jira danyarta aad u badan, marka in aan dadkaa la iloobinay, sidaa guddoomiyaha kale uu sameeyey, qof qof loogu tago xaafadihii, lasoo waraysto qofkii danyare aan waxba bixin karayn, in maxay hayday dee la kafaalo qaado, la yidhaahdo adiga hawshaadi waanu qaabanan, oo dadka xaafaduhuna ay hawshaa ogaadaan.
Salaan kadib, annagu waxaanu ka soconnaa xaafadda la yidhaahdo Calaamadda, qaybta jameecada sare ayaanu ka soconnaa. Lacagtii 50% waanu bixinnay, intii kale insha Allah ayagu wax yar baa naga dhiman. Hase yeeshee maareeyaan iminka maqlaya isagoo leh ha la israaciyo guriga oo biyihiisii la gelinayo iyo beebkii oo la dhigayo. Maareeye, tii hore ee beebka ayaanu weli ka soo saari karlaan oo ilaa wax la soo dhigo aanaynoo siinahayn oo aadaan isku cadilanay. Marka maareeye, waxaanu ka codsanaynaa bal hadday doonto ha sii jeeto inaad beebka iyo waxay dadkii noo arkaan oy ku soo dhoweeyaan ay shaqadii noo sii bilaabanto. Marka waxaanu odhan karnaa waa kan beebkii biye, biyihiina waa lagu duweeyaa, hawshii kale soo gal. Laakiin intay intaasi maqan tahay, maareeye, wax noo dhaqaaqaya ma jiro. Ta dambana marka beebka lasoo dhigo ay arkaan xaafad iyadoo beeb lasoo dhigay ayaa ay ku hiilanaya intii kale kala badho kala badh baana lacagtii dadkii ka hayn. Marka maareeye, wax sidii alaabta loogu soo dhigi lahaa, dadkuna lacagta u bixin lahaayeen ayaanu idka codsanaynaa. Xaafaddana waxaanu leenahay war noo fududeeya, wataa xaafad waliba is abaabulaysa ee xaafadan calaamadee jameecadow waa nugu dhagaadagtiina, noo soo dhaga dhuglaada, noo fududeeya. Haddii Ilaahay idhaahdo dee aanu biyaha laynoo soo geliyo, aanu qalabada cawd ku maydhanne. Waxaanaanu islahayn bisha labaad ayaan dadka ku ballan qaadnay ayaa biyaha helaysaa.
Lacagtana way bixiyeen, maabka haddana kuma jiraanoo waxbaa isweydaarsan. Maxaan Siciidoo tiimkaaga u soo gudbaysaa? Markay kusoo gudbiyaan baynu baahannahay in laga jawaabo, la caddeeyo arrintaas maxaa ka jira. Taasina waxa weeyaan waa arrin farsamo, qolada farsamada ka soo jawaabaysa. U dhaqaaqa malanik, waa sax weeyaan. Iyo meelaha yare taagtaagaaba iminka guddidaa hoose inu xil saarnay inay soo caddeeyaan, iminka warkaa la caddeeyo waanu idka rabnaa, jawaabtana aad nagu soo celisaan insha Allah. Arrinka jamaacada waxa weeyaan insha Allah taa aynu ku fikirano in guddiyada la kordhiyo shaqaynaya ayay qayb ka noqon doontaa. Marka taana waan ka jawaabaynaa. Shaqadu markay bilaabantana dadku way arki doonaan insha Allah, dhawaan way bilaabmaysaa. Farxaan oo ka socday xaafadda 100 Jire, Farxaan wuxuu yidhi waar annaku dee magaalada anagaa ugu horreynay, haddana iminka waxaad sii maraysaan Hodan Hilis, 100 Jirena waa ahayd. Marka waxa weeye shaqooyinku baaralaalun bay isku garab socdaan, ee cid laydin dhaafinaya biyuhu hadday soo dhacaan way soo dhaceen. Markaa taa waxaad ka boqotaan ma jiro. Wixii dhimanna xaafaduhu mar walba siday usoo kala horreeyeen ayaa loo dhammaystiraya, Farxaan, oo taasi waa wax inoo qoran, wax laga baxayo.
Ma aha adiga beebkan iminka sii dhammaanaya, iyaga iminkuunbuu bilaabmaya Hodan Hilis. Markaa iskumama dhowidinba, taasina waa taa.
Waa ta koowaade, haddii aanu nahay tiimkii Guul Alla B, hawshoodii ama intii maabkii ay ugu tala galeen wakaaladdu ayba noo dhammaatay. Tiimka wakaaladda ugu horreeyo Injineer Khaalid oo hawshaa xaafadda iyada aad uga shaqeeyey iyo intii la shaqaynaysaba, aad iyo aad iyo aad bay hawshaa sida quruxda badan ay guddida ula shaqeeyeen aan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale mar labaad waxaan ku faraxsanahay in maareeyaha wakaaladdu Khaalid iyo tiim la socda oo uu xushay guddidaa farsamo. Waxaana isleeyahay nimankaa uu magacaabay maareeyuhu waa niman ku filan hawshaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maareeyaha iyo tiimkiisa iyo guud ahaantanba Allah inagu guuleeyo. Qodobka labaad ee tala ahaan u soo jeedin lahaa guddiyada halkan fadhida waxaa ka mid ah, annaga shaqadiina loogu talagalay intii maamkana loogu talagalay horta way dhammaatay. Wixii wax ka soo baxay xogteedii in laysla wadaagaa waxbay nii taras. Qolooyinka aan loo bilaabin ee aan weli shaqadaa loo bilaabin talaan u soo jeedinaya: war maabkaa la soo gudbiyey eed raacdeen aad iyo aad ula socda inta aan shaqada la bilaabin, oo sii mara, oo wixii caqabaad jira inta aan shaqada la bilaabin ka hor iska soo gudbiya. Annugu qolooyinkii shaqada lagu bilaabay eedoo wax badan baa halkaa ku jira, inaad inta aydaan shaqadaba la bilaaban martaan, halkan u maraya, halkan maxaa ka caqabada, halkan maxaa ka cabbi kara, halkan kale intuu ka dheeraan karaa, aad marka hore intaanay shaqadu bilaabin ka hor aad ka sii shaqaysaan. Qolooyinkaan shaqada loo bilaabino, shaqadu way iska bilaabano. Annaga waxaana maalintii heshiiskan la gelay 3 bilood bay maareeya tiimkiisu wakaaladdu qorteen. Yacni wax bil ka yar bay hawshiiba ku gabagabootay. Muddada la qortaa berrun baa la gaaraya, laakiin farsamadu inay hagaagto ka hor ka sii shaqeeya qolooyinkaan loo bilaabino. Way ni soo gaari doontaa, laakiin halkaa isla sii mara. Taladaasi waa taa. Talada labaadeen dirayaa waxa weeye, dee dalkeenna dhowr arrimood baan anigu dee weli iminka ciraday baa igu bilaabantay aan iskala muddo karay iyadoo aynu maqallown oo taasaa iman doonta iyo kaasaa iman doonta. Saddex arrimood baan anigu la koray. Waxaan la muddo karay iyadoo laleeyahay ictiraafkii dalku Somaliland uu soo socdaa, isagii waa yimi. Waxaa kaloo aynu muddo karno in badan maqalay magaalada Hargeysa biyihii waa la gaadhsiinaya, iyadana waynagaa u joognaa. Tii saddexaad ay noo soo raacday shidaalka aheedoo shidaalkiina Ilaahay waa keenaya. Dowladda iyo qolada wadaniya cusub ee xukuumadda waxaan ka codsanayaa, war shaqadaa maareeyuhu magaalada Hargeysa u hayo ee 10kii sano dambeeyey u hayey, gebagabadeedii baa lagu dhowey. Wax kastoo shaqada carqaladaynaya hadduu yimaado, dib u noqoshay hawshaa ku keenaysa. Farrintayda cin badan way garanaysaa halkaan u dirayo. Waxa weeye wax kasta oo shaqadaa haddaanu nahay guddiyada halkaa joogtay inta naga maqan naga carqaladaynaysa, dowladdu xaggeeda iyaduna waa inay ka ilaaliso. Diyaarna uma nihin dhammaantay cod midaysan oo intaa ku matelaya inta naga maqanba. Waxa weeye war shaqadaa wakaaladdu hayso wax kastoo carqaladaynaya inay cid waliba ka dheeraato oo dowladdu ka dheeraato. Hadday hore wax kale u jiri jiray, dowlad cusub tahay, dadkii doortay unbaa halkan fadhiya. Isaguna allahuma sal siyaasadda dowladda cusub unbuu ku shaqeeyaa. Wax kastoo carqaladaynaya dhammaantayo intayada halkaa fadhida war soo saa kuma wada soconno dhammaanteen, soo sidaa ma wada nihin. Wax kastoo carqaladaynaya halkaa dhaafi maayo. Allah subxaana wa tacaala Allah inaga dheereeyo, dowladduna ha iska ilaaliso, cid kastaana ha iska ilaaliso, maareeyahana Allah ha barakeeyo.
Horta anigu waxaan ka mid ahay xaafadda Oktoobar. Xaafadda Oktoobarna hadalkeedu wuu iska yar badan yaho kolleyba, waana xaafaddii ugu horreeyey, waana xaafad ah ugu biyola'aanta badan. Guriga Oktoobar oon deganaa waxaa ugu dambaysay gooran qasabad ka cabo 85-kii. Ilaa xilligaa iyo ilaa xilligaa dee biyola'aan bay ahayd. Waxa weeye iminkana Ilaahay baa igu sabay iyadoo biyihii la gelinay magaalada Hargeysa, gurigaygii dib loo soo gelinayo. Run ahaantii waxa weeye wakaaladda biyuhu dadaalka ay samaynayso iyo daahfurnaanta ay samaynayso iyo hawsha ay ku jirto, waxa ay la arkaa ambaba muuqata inay u soo diyaargarowday inay ummadda u shaqayso oo ummadda ay wax u qabato ay u shaqayso. Marka ummadda mas-uulku uu doonayo inuu u shaqeeyo in la garab gala mooye in lagu horta waxay la tahay aniga in cubadhowrka laga dhowro ayaa wanaagsan. Tale waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee dadweynaha reer Hargeysa tale aan soo jeedinayaa. Talena waxaan u soo jeedinayaa wakaaladda biyaha iyo maarayaha. Talada aan u soo jeedinaya reer Hargeysa waxa weeyaan, waar ninka mas-uulka wax qabanaya cubadhowrka horta ha laga daayo oo yaan la cubadhowrin ayaan u soo jeedinayaa.
Wakaaladdana waxaan u soo jeedinayaa daahfurnaantaa iyo hawshaa iyo shaqadaa ay waddee wanaagsan inay ku dhammaystirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo rumeeyo riyadeennii aynu ku riyoonayno muddada dheer inaynu biyo heli doonno.
Anugu waxaan ka socdaa xaafadda Cali Rooble, Macalin Haaruun Cali Rooble. Marayuhuna khayr badan Allaha siiyey, dhowr goor wuxuu ku celiyey wixii cabasho ah ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ama meelaha tiirada ha noqdaan ama ha noqdaan haddii Ilaahay kuu roon yahay inay goobta hadda ka caddayso. Annagu waxaanu qabnaa, maaraye, waxaanu saarannahay sidii qolada Hodan Hilisba sheegtay, meelo waxaa jira taaga oo halka ugu dambaysa ah oo masalan meelaha ugu sarreeya. Waxaanan isku ogeyn haddii Ilahay kuu reeyey, maare, maxay tahay, agaasimayaasha iyo qolooyinkii injineeradii maamkiina ku ekaado, laakiin gurigan soo jeeda buurta saaran wuu cabbayaa, kaka dambeeya ma cabbayo. Taas markaa waxaan jecel lahay sidaa aad haddii Ilahay kuu roonyayo qolooyinka hore cabashada ay u soo gudbiyeen. Buurtaana dad badan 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 baa degan sidaad u sheegtay oo beeraha dadka fiday bay ka mid yihiin. Dadkuna aad bay noogu yimaadeen iyagoo lacagtii la ordayo sida waanaan wada celinay. Taa waxaanu jecel lahay inaad nala eegtaan oo haddii Ilahay kuu roonyayo cabashada aad nala eegtaan, maaray, waanu jecel lahay oo tala ahaan waxaan odhan lahayn hawshaa culays badan in nala saartaan. Waxaa kaloo aanu iyadana aanu isku ogeyn in dad contributionka aad bixiyaan. Waxaa jirta xaafadda Cali Roble meelo biyuhu soo gaadheen markii hore, dad la dhaafay baa jira, guryo damboo la dhisay baa jira. Marka inihii nagu soo dhowaa ee nagu soo xigay dadka lacagta waanu ka qabanno, waxaanu yidhi contributionkooda la bixinayaan. Laakiin waxaa jira dad badan oonu diidnay oo iyagana aanu de ka baqanay inay hawsheedii ama meeshii kasii baxsanaadaan. Sida taa daraaddeedna waxaan dambe u baahannahay, maaraya, inaad nana xaliso oo dadka contributionkii la diyaarka ah waxna aanu ka qaadnay, hawshaana aad nala eegtaan iyo meeshay ka cabayaan baa u caddaysaan.
Anagu waxaan ka soconnaa, markii hore waxaa noo hadlay Cabdulqaadir, xaafadda Sheedaha lixlitii laydhaa. Marka caqabadii ugu horreysa kuu sheegnay waxay tiirada buurta xalkeeda sidii loo gaari lahaa. Midda kale su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, maaray, dhulka bannaan waxaa jira dhul bannaan oo aan weli dhisan oo xaafadda ku yaalla oo baloodhaa. Dadkaa qaar baa lacagtii bixinaya baloodhada bannaan oo hadhow toolo ugu sii talagelaya inay galaan. Marka haddii dadka arrintooda sideen ka yeelnaa ama sideed hadhow toolo u diiwaangelinaysaan iminka, maadaama aanay gurahayn oo meesha ay bannaan tahay, hadhowto idinku sideed ugu samaynaysaan faylkii iyo wixii? Mise waxaa laga dhigaya marka uu yimaado qofku ee uu dhisanayo baa loogu talageli doonaa? Ta kale, anagu xaafadeeda GPS-ka waan idiin sii fududayno. Anagu GPS baan kusoo qaadnayba guryaha iyo xaafadda oo shaqadii wakaaladdu qaban lahayd annagaaba sii qabannay oo mar hore dhammaysanay. Markaa su-aashaan ku weydiinayay taasunbaa ahayd, maaraye.
Labadii su-aalada hore, degmada Macalin Haaruun iyo Koodbuur oo lixlitii ahayd iyo Cali Rooble ahayd Macalin Haaruun. Marka horta waxaynu guddiyada xaafadaha ku dardaaraynaa marka hore maabkii la dhigay horta in la ilaaliyo. Oo wixii waa farsamo, farsamada haddayna tiri halkaa istaagaynaan horta halkii la dhaafin. Marka taas horta taas waa dardaaran bay iga tahay. Haddaba wixii su-aale gaara waxaynu ka rabnaa Maxamed Siciid iyo Axmed Muuse iyo tiimamka la shaqaynaya inay qorteen baan rajaynaya inaad garaysataan ood markaas si personal ah aad uga jawaabtaan intaad soo hubisaan. Markaa way qorteen injineeradu, markaas si shakhsiya mid walba uga soo jawaabayaan oo guddida way la kulmayaan. Taasna waa taas. Waxaa ii raacaysay lixle t su-aashaasi talo maxay lixle t? Haa, dhulka bannaan, dhulkaa bannaanna farsamaan sidaynu xalinaynay waxaynu uga baahannahay inay iyo taladaynu siinay guddiyada, Maxamed, oo inaad ka fikirtaan waa qodob. Sheekh Aadan waxa weeyaan oo ugu dambeeyey xaafadda Koodbuur ka socday, waxa weeyaan waa dadkii nala bilaabay hawshan, bilowgii ilaa dhammaadkiibuu ku jiraa, waanu mahad celinayaa.